Ehelada dhallinyaro dhowaan ciidamada Kenya ay ka qafaasheen qaybo ka mid ah gobolka Gedo oo walaac ka muujiyey xaaladda ay ku sugan yihiin wiilashooda. Maamulka gobolka Hiiraan oo faahfaahin ka bixiyey xaaladda amni ee magaalada Beledweyne iyo howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Hirshabeelle ay ka sameynayeen magaalada Beledweyne. Dowladda Maraykanka oo shaacisay in ay laba jibaarayso duqaymaha ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay ka fuliyaan Soomaaliya. Dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo meel gebagaba ah maraysa iyo bulshada isticmaasha oo bogaadisay dhismaha waddadaasi. Soomaaliya iyo IGAD oo ka wada hadlay xalka barakaca qasabka ee gobolka IGAD. Ciidamada kumaandooska Danab oo howlgallo ka kala sameeyey deegaano dhaca gobollada Jubbada Hoose iyo Shabeellaha Hoose. Dowladda Ingiriiska oo tababaro u soo gebagabaysay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ehelada dhalinyaro dhowaan ciidamada Kenya ay ka qafaasheen qaybo ka mid ah gobolka Gedo ayaa walaac ka muujiyey xaaladda ay ku sugan yihiin wiilashooda. Warkan waxaa inoo haya Maxamuud Soofeysane.
Xubno ka mid ah eheladii ay dhowaan ciidamada Kenya carruurtooda uga afduubteen gobolka Gedo oo la hadlay idaacadda Shabeelle ayaa walaac iyo cabsi badan ka muujiyey inay nool yihiin iyo in kale awlaadoodii, iyagoo cabasho u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Waalidiintan ayaa sheegay in aysan qiyaasi karin dareenkooda, waxaana Xuseen in ay dhibaato badan u mareen sidii loogu soo dayn lahaa carruurtoodii. Barre Qorane oo ka mid ah aabbayaasha Soomaaliyeed ee xoogga looga qafaashay ilmihiisii ayaa sheegay inay codsi u direen meelo kala duwan, balse aysan jirin cid weli dheg jalaq u siisay.
Walaal, haddaan codsi ka helayna, waxaan codsanaynaa dadkaas inay Kenya geeri iyo nololba naga qanciso, inagu soo sinta. Haddee annagu shacab baan nahay, laakiin raggii waxaan nahay dad Soomaaliyeedaan nahay, ma tabar yarin laftaeedna, laakiin inaan aarsi iyo meel joogsi iyo dhibaato ay Kenya nagu kalifin oy dadkaydi nagu soo wareejiso, wixii dhintayna aan ka wada hadalna, nabadgelyo aan ku dhammaysanaa codsanaynaa. Haddaan ka waayna, inta tabartayna waa rafanaynaa annaga, jihaadaa noo banaan. Annagu Kenya waan daba taagnayn, intaan banaanbaxyaan samaynaynay, codsi waa wadnay. Haddaan waynana bulshada Soomaaliyeed dib ay u tashani. Kenya waxaa u fiican ayada hadda lama aha dowladnimo iyo xooga isbidi haysaa. Waxaa u fiican dadkii dhintay inaan ka wada hadalno, wixii nolol ay ku haysana nagu soo wareejiso.
Dhaqane Abeyle waxa uu ka mid yahay dadkii ay dhowaan ciidamada Kenya ka laayeen xubno ka mid ah qoyskiisii. Waxa uu sheegayaa in weli ay la'yihiin cadaalad.
Saddexna waa la tageen, afar kale waxay kala tageen tuulo kale oo halkaas oo naga jirta, afar nin ay kala tageen. Hadda toddoba nin hadda u dambeysay, taarikh 22 ilaa taarikh 24, toddoba nin ay qaadeen, ma garan. Annaga ma sheegi karna, waa gudaha lala gelaya ciidamada, waa lala tegi qofka. Marka inta qaadisun baan sheegi karnaa in la laayay, inay hadda nool yihiin waxba kama sheegi karna. Laba saacadaan kula hadlayo. Si wanaagsan, si weyn oo leef oo la yaqaana gobolka dhan ugu dhacay mudaharaadya looga dibadbaxay ciidamadaas, saasna ay ku aragtay waa ina u joogtay. Laakiin ma aqaan dowladda kale kolley hadda anaga wax xiriir ama communication la sameyna male oo hadda anaga dabanayaasha iyo odayaasha deegaankan, laakiin way arkaysaa dowladda waxa ka dhacay gobolka dhan way arkaysaa, fariimahaasna way gaareen oo malaynaya.
Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada Kenya ay dad shacaba ku laayeen deegaan hoostaga gobolka Gedo, iyadoo taasina ay sababtay kacdoon iyo banaanbaxyo waaweyn oo ay dareenkooda ku muujinayaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda amni ee magaalada Beledweyne iyo howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Hirshabelle ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey xaaladda amni ee gobolka iyo howlgallada ciidamada ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne, xarunta gobolkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, oo wareysi siiyey Shabeelle ayaa sheegay in xaaladda amni ee magaalada Beledweyne ay wanaagsan tahay, wada shaqeyn ay ka dhexeyso shacabka iyo ciidanka, sidoo kalena si wadajir ay u wada shaqeeyaan ciidamada nabad sugidda iyo booliiska magaalada. Sheekh Xuseen Cismaan Cali ayaa intaa ku daray in haatan gacanta lagu hayo dhalinyaro hub lagu soo qabtay howlgalladii laga sameeyey magaalada, sharcigana la marsiin doono.
Socoto maamulki baa shaqeeya, ciidankaa shaqeeya. Marka amniga hadda alxamdulilah aadaa looga qabaa. Xaafadihii waa yani ciidamada lagu daadiyey, ciidamada nabadsuguda meel kastay joogaan. Marka hadda amniga alxamdulilah, yani sidaa sheegtaba Qolooyinka tuuradii waxaas isticmaalaan insha Allah iyo burcadkaasi waxaasoo dhan iyo tuugadii iyo habeenkii shaqeey oo wareegayna qaar badanaa laga soo qabtay. Insha Allah magaalada marka waa xasiloon tahay aad, qolo walbana shaqooyinkii oo loogu talagalay haysataa. Militariina howlihii loo idmadii ayuu wataa oo lix goobood oo magaala Beledweyne ayay oo laga soo galay iyagana joogaan ay xaadir ku yihiin. Gudahana waxaa ka shaqeeya boliiskiina maskuulka ka shaqeeyo, ajnibtiina shaqadooda hadda xabsiga waayo gaarsigay joogaan, iyagana shaqadooda waa wataan. Marka qolo walba shaqadeeda qabsataa layiri. Marka shaqada marka waa socotaa. Marka waxaa iska kaashanaya amniga, maamulkii oo qeyb ah, ciidamadii oo saraakiisha biliiskii nabadgudda oo qeyb ah, iyo bulshada oo hadda iyagana nala shaqeeyo oo qeybada kala duwan oo nala shaqeeyo. Marka alxamdulilah hadda Hiiraan markii la yiraahdo, gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne, amniga aad iyo aad u fiican yahay, xaaladda amnigana aad u degan tahay.
Howlgalka uu sheegay in laga sameeyey magaalada Beledweyne gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali ayaa imaanaya xilli waayihii dambe falal amni darro oo isxigxiga ay ka dhaceen magaalada Beledweyne ee xaruntaasi gobolka Hiiraan. Ciidamada kumaandooska ee Danab ayaa howlgallo ka sameeya deegaano dhaca gobolada Jubbada Hoose iyo Shabeellada Hoose. Sidoo warkan inoogu hayo Sakariya Axmed Muuse.
Waxaa sii xoogeysanaya howlgallada ciidamada dowladda ay ka sameynayaan qaybo ka mid ah gobollada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose oo ay ku beegsanayaan goobaha ay ku sugan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen deegaano iyo tuulooyin dhaca gobollada Jubbada Hoose iyo Shabeellada Hoose, iyadoo howlgalladan ay si gaar ah u fuliyeen cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandooska Danab. Meelaha ciidamada howlgallada ay ka sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah deegaano lagu kala magacaabo Katiin, Waraaboole iyo Cusbo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoo saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in howlgalkan ay ka gaareen hadafkii ay u sameeyeen. Saraakiil ka tirsan guutada 16aad ee ciidanka Danab ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalladan ay u gol lahaayeen in ay kaga hortagaan weeraro kaga imaanayay Al-Shabaab, kuwaasi oo ay qorsheynayeen in ay weeraro ka dhan ah ciidamada dowladda ay ku soo qaadaan, iyagoo sidoo kale tilmaamay in ay kaga jawaabayeen codsiyo kaga yimid dadka shacabka ah oo ay tilmaameen in Al-Shabaab ay ka qaadaan lacago lagu sheegay sakawaad, sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kale, ciidamada kumaandooska Danab ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen duleedka deegaanka Leego, gaar ahaan tuulo lagu magacaabo Sahan Yarey, iyadoo saraakiisha ciidamada dowladda guulo ay ka sheegteen howlgalkaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa tilmaamay in howlgalka ay ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo ay magacyadooda ku sheegeen Cabdilcasiis Awowe oo Al-Shabaab u qaabilsanaa, sida ay sheegeen sirdoonka Shabeellada Hoose, Abuuqadaab oo saraakiisha ciidamada dowladdu sidoo kale ay tilmaameen in uu u qaabilsanaa dhanka qaraxyada gobolka Shabeellaha Hoose, iyo xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab oo tir ahaan gaaraya ilaa lix xubnood. Saraakiisha ciidamada dowladda ee howlgalka qaybta ka ahaa oo la hadlay raadiyo ku hadla codka ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale tilmaamay in ay burburiyeen goob maxkamad ahayd oo Al-Shabaab ay wax ku xukumi jireen. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo rumeynaya ama beeninaya sheegashada saraakiisha ciidamada dowladda ee ku aadan in guulo wax ku ool ah ay ka gaareen howlgallada ay ka sameeyeen gobollada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose.
Mahadsanid Sakariya Axmed Muuse. Dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayaa meel gabagaba ah mareysa. Dhanka kale, bulshada isticmaasha waddadaasi ayaa aada u bogaadiyey dhismaha waddada ka socda. Waxaa warkan ka diyaarisay waryaheena Fartuun Maxamuud Axmed.
Wadada laamiga ee xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ayaa ah wado muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka ee ganacsiga ee caasimada iyo qaar ka mid ah gobolada dalka. Muddooyinkii uu dalku ku jiray burburka ee dagaalada ayaa wadadaasi waxay noqotay mid burbursan oo ay adkeyd inay isticmaalaan dadka iyo gaadiidka mara wadadan. Waa wado halbowla isku xirta caasimada iyo gobolada dalka ee Soomaaliya. Ma jirin dayactir lagu sameeyey wadadaasi ku dhowaad muddo 30 sano ah, taasi oo saameyn ku yeelatay gaadiidleyda iyo weliba dadka isticmaala. Haddaba dhowaan wadadaas dhererkeedu yahay 30 kilomitir ayaa laga bilaabay dib u dhis lagu sameynayo laami cusub, kaasi oo hadda maraya 14 kilomitir. Mid ka mid ah shaqaalaha ku howlan howshu siday u socotay ee wadadan ayaa inooga warbixiyey halka hawsha ay marayso iyo dhismuhu halka uu isna marayo.
Hadda shaqadu waa socotaa, waa ujeediin laamiga. Anigu shaqaalaha laamiga dhisayaan ka mid ahay, gaarigaanaan wataa aad ujeediin. Alxamdulilah, wallaahi hadda shaqadan maasha Allah si wanaagsan ay u socotaa. Hadda laamigiyaan wadnaa, Midda kale, laamigu shaqo badan oo u baahan yahay. Marka hore caraa la dhigaa, waa la dhejinaa, sida laamiga oo loo dhejinaa oo kale loo dhejinaa, waa la adkaynaa. Kabacdi laamiga haddana la saaraa, tanaa ku soo soconaysaan waa aan wado. Markay taasoo dhigto kabacdi laba baabuuroo taallo oo niman Turkiga ay wadaan labadooda oo ayadana iga daba shaqaynaysa, shaqaalana waa joogaan, alxamdulilah. Midda kale, dhibka hadda naysta waxaa waaye dababalaamniyo waxaa jira xagga amniga ah. Alxamdulilah, haddana wax dhiban nama haystaan oo ilaa hadda saan u imid wax dhibo aniga aan la kulmay ma jiraan. Gurigayga nabadan ku tagaa, Ilaahayaan wax walba qadarta iskale.
Idris waa arday maalin kasta wadadan mara, waxay u tahay marin marka uu waxbarashada u socdo iyo weliba marka uu adeegyada kale u socdaba. Xilli ay burbursaneed ayuu wadadan soo maray, dhibna ku qabay maritaankeeda, balse maanta waxuu ku faraxsan yahay sida ay tahay iyo weliba hawsha ka socota, isagoo sheegay inay faa'iido badan leedahay maanta haddii la dhiso.
Magacayna waa Idriis. Waa ku faraxsanahay ardaydan iyo lugeynaysa. Waxaa u soconaa hadda Alberi, waxaa kusoo lugeynay tabeelaha Sheekh Ibraahim. Waa ku faraxsanahay maadaama maanta laamiga meel fiican noo maray, balay ciisna aada u jeediin. Aad baa uu faraxsanahay. Waxaan leeyahay dadka dhisayo hambalyo, dadka oo soo abaabulin hambalyo aan leeyahay.
Dadka ku faa'iiday arday kaliya ma ahan ee sidoo kale waxaa wadadan dhib aad u baahan ku qabay dadka kaxeeya gawaarida sida gaariyaasha hoomeyda iyo kuwa waliba qudaarta keena. Iyaguna dhankooda ayay rajo ka muujiyeen inay tahay wadadan mid aada u wanaagsan haddii ay dhismato.
Sababtoo ah waddan nadiif ma haysano, bacaadaa maraynaa, rafaadaa maraynaa, silacaa maraynaa. Marka nolosheena cariiriay ku jirtaa, sababtoo ah waddada weyneed aan maraynay waa naga xirantahay, dhisma ku socota. Marka waxaan rajaynaynaa in noola dedejiyo oo wadadaas si deg deg nogula habeeyo, si aan nafacaad aan ku helno, si aan ku shaqaysano, si aan ugu shaqaysano.
Wadadan ayaa markii la dhameeyo waxaa dhismaheeda ay noqon doontaa mid ay ka faa'iidaan dadka iyo gaadiidleyda iyo weliba adeegyada kale ee loo adeegsado, waxaana ay qayb ka tahay dib u soo nooleynta bilicda iyo horumarada bulshada. Dhanka ammaanka wadadan ayaa ah mid la isku haleyn karo, waxaana mashruuca lagu dhisayo wadadan iska kaashaday dowladda Qatar iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tababar usoo gabagabaysay saraakiil ka tirsan ciidamada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Britain ayaa sheegtay inay tababar usoo gabagabaysay taliska iyo shaqaalaha xarun loogu talagalay in ciidanka Soomaaliya ee mustaqbalka lagu tababaro magaalada Muqdisho. Casharada ay qaateen saraakiisha Soomaalida ayaa waxaa ka mid ahaa qorsheynta, xasilinta iyo fulinta howlgallada qorsheysan ee ka dhanka ah Al-Shabaab, sida uu sheegay Cornel Alex Hayton oo ah la taliyaha ciidanka Britain ee tababarka bixinayay. Xarunta waxaa dhowaan booqday safiirka Britain ee Soomaaliya u fadhiya, Danjire Benfeda, iyo kusimaha wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Maxamed. UK waxay taageertaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee qalab iyo sidoo kale dharka. Waxaa sidoo kale ee kamid ay ka taageeraan gawaari fara badan oo ay ku jiraan kuwa xamuulka qaada.